Galabnimo markay ahayd saacadu, guriga waxaa joogay saddex walaalo ah, laba gabdhood iyo wiil. Hooyadood iyo aabahoodna way ka maqnaayeen. Sikadiisa waxaa kusoo galay laba nin oo hubeysan, waxaana soo carartay gabadhii ugu yareed, waxayna isku soo xidhay qolkeedii, waxayna gashay sariirta hoosteeda. Si degdeg ah wuxuu ku xasuustay telefoonkeeda inuu la yaalo qolka, waxayna wacday hooyadeed iyo aabaheed. Way ka qaban waayeen maadaama ku mashquulsan yihiin shaqadooda. Kadib Facebook waxay soo dhigday: "Nacaawiya, waxaa noo soo galay laba nin oo hubeysan, labadii walaalahayna inay dhinteen in kalena
ma garanayo."
Qisadan oo faahfaahsan intaan u gudagelin, daawade, waxaan kaa codsanayaa, hadday tahay markii kuugu horeyso oo channelkayga aragtid, fadlan kusoo biir oo subscribe ii saar. Haddaad horey la joogtana, videoga ii like garay. Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiinba. Waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin. Qisadeennan maanta waxay ka dhacday wadanka Philippine, waxayna ku saabsan tahay family la yidhaahdo Mogoda. Aabaha wax la oran jiray Cross Mogoda, hooyadana wax la oran jiray Lavola Mogoda. Markay isguursanayeen waxay ku heshiiyeen inay iskuul tabarucaad ay dhisaan, dadka masaakiinta ay wax ku baraan. Family waxay ahaayeen aad iyo aad u fiican dhanka lacagta, waxayna lacagta ka heli jireen ama biluhu kasoo geli jiray beer bay lahaayeen, waxayna ku dhex rabaadeyn jireen, ku dhex korin jireen digaaga iyo weliba xayawaanaad kale, kadibna way iibin jireen. Waxay dhaleen wiil iyo gabadh. Gabadha weyneed 18 sano jirtay, waxaa la oran jiray Juweyna. Wiilkuna wuxuu jiray 16 sano, waxaa la oran jiray Louis. Wiilka iyo gabadhan waxay jeclaayeen inay dadka caawiyaan, maadaama hooyadii iyo aabahood ay dadka caawin jireen, iyagoo dadka caawinaya iskuul tabarucaad ay dhiseen ay kusoo koreen. Waxayna ku beereen koox dadka tabarucda. Waxay siin jireen dadka masaakiinta jidadka fadhiya Philippine cuntooyinkay siin jireen, faamiliyada faqiirinta lacag bay siin jireen, waxbay iska aruurin jireen, kooxdaasay ku jiri jireen. Waxayna ahaayeen dad aad iyo aad u fiican, family magac ku leh oo laga ciseeyo Philippine dhexdeeda. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa xusumay nin isagoo u dhigaya xaflad happy birthday amase dhalasho ah ilmuhu dhalay. Wuxuuna ku yiri family Mogood oo dhan kasoo qayb gala xafladda, maadaama dad magac leh ay ku yihiin magaalada. Kadibna hooyadii iyo aabihii iyo gabadhoodii Juwaana iyo wiilkoodii Louis way israaceen, xafladii bayna aadeen. Gabadha Juwaana ahayd meel bay gaar iska istaagsaneed, maadaama ay asxaab ku dhex lahayn xafladda amase dad badan ay ka dhex garaneen. Kadibna dadka ay indhaha la raaraacaysay amase dadku firfiirsanaysay waxay sameynayaan. Hal marna waxay isheeda ku dhacday gabadha ahaan ka yar oo 16 sano, 15 sano jirta, waxayna sidataa dhar aad iyo aad u duuga amase qadiimiya, dadkiina sharaab u qaqiibinaysay meeshii ka shaqaynaysay. Juwaana gabadh yar aad bay ugu firfiirsanaysay, sababtoo ah waxay ahayd gabadh aad u daayar, waxayna islahayd gabadha yar mina waxbarasho dhigan, maxaa ku kalifay, ma faamiligooga u shaqaynaysa? Su-aalo badan ayay iska dhex weydiinaysay. Gabadhan yarna qisadeena aad iyo aad ayay muhiim ugu tahay, door weyn bay ka qaadanaysaa. Waxoogaa kadib waxaa iskhilaafay gabadhii yareeda shaqaalada ahayd iyo naagtii meesha ka mas-uulkeeda xafladda. Gabadha yareed baa wax khaladay, kadibna xoog bay u bahdishay naagtii mas-uulka ka ahayd, wayna dharbaaxday, waxayna ku tiri: "Awalba faa'iido maad lahayn, adaa shaqada kuga caawinaya, waxaas laa shaqadan ha ka shaqaysto, laakiin waa ogaa inaad wax khalday sidoo faa'iido lahayn." Si bahdilan buu ula hadashay, xafladiina waa laga soo saaray. Isla markiiba Juwaana ka naxday, wayna kasoo daba orday gabadha, way ka daba timi, waxayna ku tiri: "Maxaa kugu dhacay? Maxaana kugu kalifay shaqada inaad ka shaqaysid? Miyaadan waxbarasho dhigan?" Waxay ku tiri: "Maya, ma dhigto waxbarasho." Juwaana markaa waxay ku tiri: "Ma faamiligiina ayaad u shaqaysaad ku caawisaa lacagtaad shaqaynaysid?" Waxay ku tiri: "Haddaa family haysan lahaa, farxad baaban heli lahaa oo yani waa faraxsanaan lahaa, faamilina ma haysto." Juwaanana aad iyo aad buu uga naxday marka ogaatay gabadhan inaysan family haysan, hooyo iyo aabatoona. Waxayna ku tiri: "Maxaa faamiligiina inagu kala dhacay?" Gabadha shaqaalaheed waxay ku tiri: "Anoo 8 sano jira oo suuxsan ayaa laiga soo helay markab. Markabka ninkii lahaana wuxuu ahaa nin aad iyo aad u fiican. Intaan kasoo kacayeyna waxay keenay gurigeyga amase kasoo fiicnaanayay. Markuu gurigiisa ii keenay aan soo fiicnaaday oo miyirkaygii soo noqday, wuxuu igu yidhi: 'Yaa tahay? Magaca faamiligaagina waa ayo?' Anina ma garanayna magacayga, faamiligayga, cidna maan garanayn. Markii sawiraanteedii la faafiyey, dadkoo dhan isku sheegsheegeen, magaaladii aan joognay layga faafiyey, cid i dhashay amase cid faamiligayga ah waa la waayey. Ugu dambeyna waxaa la ogaaday inaana magaalka ahayn oo magaalo kale layga keenay doonta, inaan magaalo kale aan kasoo raacay. Laga yaabaana faqriga jira amase gaajada Filibiin xilligaa ka jirtay in faamiligeedii ay soo tuureen gabadha shaqaalaha ah."
Ninkii gabadheer gacanta ku hayay ee doonta kasoo qaaday wuxuu ku yiri, "Gabadheeda, iga raali noqo maadaama faamiligaaga la waayay, aniguna ma hayo lacagaan kugu koriyo, lacag fara badan ma hayo, dhanka lacagta yacni aad iyo aad bay iga hooseysa, ee waxaan ku geynayaa meelaha ciyaalkeer lagu koriyo, ciyaalkeer lasoo tuuray." Meeshii markii la geeyey waxay ii bixiyeen magaca la yidhaahdo Jenes. Magacii baa ilaa hadda la yidhaahdaa. Aniguna markaan soo weynaaday waxaa noqday shaqaale, yacni si aan lacag u shaqaysto meelahaasaan ka shaqaystaa, waxbarashana ma dhigto. Juana runtii aad iyo aad buu uga xumaatay, wayna ka naxday gabadha yar da'da yar, yani nolosha kusoo kortay iyo nolosha hadda ku jirto. Waxayna ku tiri, "Lambarkaaga ii sheeg, garabkaaga ayaan ahaanayaa markasta, waxaana yacni iga soo qaaday gabadhii kaa weyneed walaasha ahayd." Lambarkiibay ka qoratay, waxayna u qortay sidoo kale meeshii ay ku nooleed oo lagu soo koriyey, ciwaankeedii. Waxoogaa markaas la sheekeysanayeen, Juwana faamiligeeda ayaa soo wacay iyagoo dodooniya ku leh, "Kaale, waa baxaynayay." Juwana markii faamiligeeda raacday gurigii aaday, waxay kala xiriiri jirtay telefoonka, mararka qaarna waxay ku booqan jirtay isla meeshii lagu koriyey Janas. Juwana waxay sameysay in la wadaagto qisada Janas walaalkeedii ka yaraa iyo Louis. Waxayna ku tiri, "Gabadh la yidhaahdo Janas baa jirta oo bilaa family iyo bartaa lagu soo koriyey camal." Walaalka Louisna wuxuu ku yiri, "Aan aadna gabadha, niyadda u dhisno, garabkeedaan ahaana, maadaama bila family ay tahay." Mar walba Juwana iyo Louis israaci jireen, waxayna ku booqan jireen meesha Janas, waxayna noqdeen dad asxaab isku dhow. Waqti markuu kasoo wareegay dad aad iyo aad isku fahmay bay noqdeen, waxayna furteen TikTok. TikTokaasi dance ka sameyn jireen mararka qaar challenge ay dadka usoo gudbin jireen. Gurigooga sidoo kale way imaan jirtay. Faamiligiiba xataa ku bartay gabadh la yidhahdo Janas inay ciyaalkoogu ay la saaxiib yihiin. Ugu dambeyn Louis iyo Juana waxay ku heshiiyeen inay hooyadood iyo aabahood usoo bandhigaan in Janas ay xaafadda keenaan, ay noqoto qof faamiliga ka mid ah. Maalin waxaa kamid ah iyagoo isla fadhiya miiskii cuntada, waxay usoo bandhigeen hooyadood iyo aabahood in Janas ay guriga ay la soo degdo, boorsadeeda ay soo qaadato, guriga qof ka mid ah ay noqoto, maadaama ay la saaxiib yihiin. Waxay ku yidhahdeen, "Hooyo iyo aabo, Janas ma garanaysaan?" "Haa," bay ku yidhaahdeen, "waan garanaynaa. Waxaan rabnaa in Janas ay guriga kusoo birto, ay nala degnaato."
Juana iyo Louis waxay rabeen in maalinta happy party-geeda ay uga dhigaan farxad amse arrin kadis ay ku yidhaahdaan. Juana iyo Louis waxay rabeen inay kadis uga dhigaan Janas inay xaafadda usoo wareegto maalinta happy party-geeda. Kadib aabihii ciyaalku wuxuu ku yidhi, "Ma awoodi karno inay noo soo wareegto Janas. Janas waa gabadh weyn oo 17 sano jirta, waxayna u baahan tahay mas-uuliyad fara badan iyo lacag. Inaguna lacagta iminkaan haysano afarteena ayaan yani kafeyn karnaa, afarteena, labada ciyaal iyo hooyadood iyo aabahood, afarteena nagu filan tahay," buu ku yidhi. "Idinkana waxaa rabaa inaan mustaqbal qurux badan idiin dhiso, waxbarashada si qurux badan aad uga baxdaan, jaamacadaha ugu fiican. Markaa barteeda iyadoo joogta ayaan siinaynaa lacag Janas." Louis iyo Juana way xanaaqeen, waxayna ku yidhaahdeen, "Annaga waxaan kusoo tarbiyeyseen inaan dadka masaakiinta caawino. Maanta markaan nila nimina gabadhan caawinana waad nagu diideen. Wixiinoo dhan been bay ahayd mise istusnimo ayay ahayd? Weliba waa gabadh da'yar oo u baahan caawimaad." Yani qofkii ugu fiicnaan la caawiyo waxaa waaye gabadhan, yani waa gabadh cawra ah oo yar oo da'yar oo meelaha ka shaqeynayso, maalin kasta la bahdilayo. Ugu dambeyn hooyadii aabihii waxay la qaateen ciyaalkoogii inay gabadhaas ay usoo wareegto gurigooga. Juana iyo Louis maalintii xafladii happy party-geeda Janas way u tageen, waxayna ku yidhaahdeen, "Arrinkeediisa baan ku haynaa farxada, faamiligiina nagu soo bir, boorsadaada soo qaadayna mari." Janas aad iyo aad buu ugu farxday, faamiligii bay kusoo birtay, meel ay degdo baa la siiyey. Iyaduna waxay ka ahayd happy, sababtoo ah cid ku qaylinaysa, cid xagxaganaysa ma laha. Sida Juwaano oo kale ay guriga ugu nooleed, yani sidii gabadha guriga ay dhaleen oo kale ayay iyaduna ugu nooleed.
Maalin maalmaha ka mid ah aabihii ayaa soo iibiyey digaag iyo weliba beed fara badan, wuxuuna kasoo qaatay lacag $200 ah. Kadibna wuxuu dhigay meel iska caadi dadka dhan wada arkayaan, qolkiisa hurdada ah. Kadib gabadhii waxaa aragtay Janas ee faamiliga kusoo birtay, dadka dhan iska eegtay mise cidna ma arkayso. Kadib $200 bay qaaday, waxayna ku ridatay boorsadeeda. Maalin buu u baahday aabihii, gaarigii baa ka xumaaday. Deedna wuxuu yidhi, "Lacagta $200 ahayd gaariga ku hagaajiso." Gurigii buuna yimi, wuxuuna waayay $200. Wuxuu tegay islaantiisii, wuxuuna ku yidhi, "Lacagtii maadaa isticmaalay?" "Mayo," bay ku tiri. Wuxuu weydiiyey ciyaalkiisii ay Janas ku jirto, saddexdiiba wuu weydiiyey isagoo kala saarsaareen. Waxayna ku yidhaahdeen, "Maanu arag, aabe." Waxoogaa ayaa la doodoonay, wuxuuna ku yidhi, "Malaha anaa yacni qof weyn ah amase da-dii ayaa iga soo baxdo, lacagta meelaan dhigayba lama garanaya, la doodoona." Ciyaalka o dhan way la doondooneen, Juwana, Louis iyo Janasba. Juwana ayaa qolka
Ay degnaayeen iyagu ka dodoonaysay, waxayna hal mar kor u qaaday boorsadii Janas iyadoo isleh lacagta hoosta ka eeg boorsada hoosteeda. Waxayna aragtay lacagta birta ah oo ka dhex sanqadhaysa boorsadii. Waxayna furtay boorsadii Janas, waxayna ku aragtay lacagtii $200 ahayd. Waxayna iskugu yeedhay faamiligii oo dhan. Hal mar ayay iskugu yimaadeen qolkii. Gabadhana sidii bay ku ceebowday Janas ahayd in $200 iyada qaadatay. Bal muxuu sameeyey baad is leedahay aabihii lacagta $200 laga xaday? Ma gabadhii buu ku yidhi, "Boorsadaada qaado oo guriga ka bax, marka hore baraali kama inaad timaadid, sidaana ku dhaaf" camal? Bal maxaad is leedahay buu sameeyey? Runtii wuxuu sameeyey wax aad iyo aad ula yaab badan. Gabadhii laabtu geliyey iyadoona hadlin oo hadal kasoo bixin. Wuxuuna ku yidhi, "Aabe, waxaasoo kale way dhacaan, waxaana ilama tahay gabadheeda Joanna, yacni gabadheeda Joanna haddii iga xadi lahaa $200, isla markaaba waa cafin lahaa iyadoona hadlin, waana ku cafiyey, niyadana kheyr u sheeg, kuma eryayo, waxba kuguma sameynayo, waxaasna adigu latarkaaga iska ilow, calashaan dembigaas iska ilow aad samaysay." Iyadiibu niyadda usii dhisay aabihii. Runtii waxay ahaayeen family aad iyo aad u fiican.
Taasna aad iyo aad buu ugu dul ooyday, waxaana ku tiri, "Mudane, raali noqo, mar dambe uma laabanayo." Taariikhda markay 2021-kii ayay ugu dambeyn ku tiri hooyadeed iyo aabaheed hooyo iyo aabo. Awal wuxuu ugu yeeri jirtay mudane iyo marwa camal, laakiin ugu dambeyn wuxuu ku tiri hooyo iyo aabo. Iyaguna aad iyo aad buu ugu farxeen. Galab galbaha ka mid ah hooyadii iyo aabihii way israaceen, waxayna aadeen iskuulka ay xiisada ka bixin jireen. Iskuul bay xiisad ka bixin jireen, iskuulka ay dadka masaakiinta u sameeyeen tabarucaadka ahaa. Kadib saaxiib ka mid a saaxiibadii macalimiinta la ahaa aabaha ayaa usoo orday, wuxuuna ku yidhi, "Xiisada kasoo baxsay degdega, Facebook waxaan ku arkay gabadhaadii Janis oo soo dhigday, nacaawiya, laba nin oo wata hub ayaa noo soo galay guriga, labadeydii walaaleed ee la dhashay inay dhinteen in kala garanayo, ee si degdega noo caawiya." Aabihii si degdega buu iskuulka uga soo baxay, gaadhigiisii buu soo kaxaystay, wuxuuna islahaa, "Ilaahow ka dhig prank-kii ay Janis dadka ku sameynayso." Social media ayay ku jiri jireen gabdhihiisu, ay TikTok waxaasay duuduubi jireen. Marka niyadda wuxuu ka lahaa, "Ilaahow prank-ki ka dhig." Gurigiibuu soo galay, wuxuuna arkay Juwana iyo Louis, labadii uu dhalay, oo dhiig dhex yaala, yacni dhiig fara badan ayaa ka baxay. Wuuna qeyliyey, wuuna ooyey. Isla markiina wuxuu soo xasuustay gabadhiisii saddexaad ee Janis. Qolkeedii buu degdeg ku galay, wuxuuna arkay gabadhiisii oo meel ku hoos jirta. Wuuna kasoo saaray, niyaduuna ka farxay maadaama ay saddexdiisii ciyaal la wada dilin, ay mid u harsan tahay still. Gabadhana waa gabadhii uu korsanayey ousan runta u dhalin. Wuu ku farxay, laabtuu geliyey. Askartii baa meesha timi, waxayna bilaabeen baadhitaan dadkii dembiga galay inay calaamaday waxaas ka tageen. Meesha calaamadihii ka waayeen amase raaday kaga tagaan, waxay isticmaalayeen qofka wax dilay gloves gacmaha la gashto. Sidoo kale guriga looma iman in la xado, guriga daaqada lagama soo gelin oo lama soo jebin, albaabka marka la soo galay lama soo jebin, si toosaba albaabka looga soo galay, si toosana waa looga baxay. Sidoo kale waxay la yaabeen inaysan guriga waxba ka xadin, uu halbeegoogu ahaa dadka dembiga geystay inay dilaan Louis iyo Juana. Waxay wareysteen askartii Janis oo guriga joogtay, waxayna ku tiri, "Laba nin baa noo soo galay oo hubeysan, ana si degdega baan qolkayga u galay, u soo xidhay, walaalahayna saasay ku dileen." Sidoo kale aabihii baa la wareystay, waxaana lagu yidhahdo, "Sidee ku ogaatay in ciyaalkaagii yaraa ay dhinteen oo la dilay?" Wuxuuna ku yidhi, "Gabadheeda Janis baa Facebooka soo dhigday nacaawiya, sidaa darteed baan ku ogaaday, nin baana ii keenay Facebook postiga soo dhigday gabadhaydu." Ninkii wax ka ahaa maamulka amse askarta wuxuu ku yidhi, "Facebook postiga soo dhigday gabadhaada tus." Wuxuuna arkay in kelimadaha ay soo qorayso Janas aysan waxba ka khaldanin, bale emojis ay raacinayso. Emojiska sida caadiga dadka faraxsan ama dadka caadiga ba emojiska isticmaala. Arrin degdega markay ku haysato qoraalada khalkhaladaysa, emojisna maba raacin kartid qoraalkaaga. Sidoo kale waxay raacinaysaa dhibco oo kale, waxaas qof naxsan ma isticmaali karo. Ninkii askarta ka mas-uulka ahaa wuxuu ka shakiyey Janis, laakiin wuxuu siri, "Intaad hubsanaysid wax iskaga aamo." Sidii baana lagu dhameeyey hawshii. Hooyadiina waxaa la amray inay guriga nadiifiso, dhiig iyo wixii ay iska nadiifiso, maadaama waxba laga waayey, askartiina ay waxba ka waayeen meeshii dilku ka dhacay. Dadkii magaalada ku xeeraarsanaa oo dhanna qadiyadaas aad bay ula yaabeen, way ka warhayeen, TV-yada la wada fiirsanayay qadiyadii maxaa kasoo kordhay, maa la helay, maadaama family fiican ay ka dhex yihiin bulshada, dadkana caawin jiray. Nin baa u yimi askarta maalmaha kamid ah, wuxuuna ku yiri, "Maalinta uu dilku dhacayay waxaan ku arkay nin dhalinyaro ah guriga ay familiga Mogooda ay degan yihiin." Waxaa lagu yiri, "Ninka sawirkiisa bal manoo sheegi kartaa mise siduu u ekaa?" Wuxuu sheegay sifaadkiisii amba siduu u ekaa. Maalmo kadib maamadii markay guriga nadiifisanaysay waxay ka aragtay qolka Janis sawir ayay ka dhex heshay dharkeeda weliba Ay ka dhex heshay sawirkii. Wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah. Sawirkii bayna qarisay, waxayna sugtay intuu imanayay aabihii xaafadda. Markaasay tustay, ku tiri, "Sawirkan ayaan ka dhex helay gabadheena Janis dharkeeda." Wuxuu ku yidhi, yani ninkan dhalinyarada talo yuu noqon doonaa? Talabaad maxay u qarinaysaa oo meeshaas fog ugu ritay sawirka? Waxoogaa shaki baa galay. Sidoo kale aabuhu wuxuu u xasuustay, dib u xasuustay markii uu yimi xaafadda, uu arkay labadiisii ciyaal oo dhintay, uu Janis hab siinayay in timaheedu ay qoyanaayeen. Waxoogaa shaki baa galay faamiliga hooyadii iyo aabihii, waxayna u geeyeen askarta sawirkii, waxayna ku yidhaahdeen, "Waxaa ka shakisanahay gabadheena saddexaad ee Janis." Askariga laftarkiisa wuxuu ku yiri, "Waan ka shakiyey because of postiga soo dhigday Facebook sida u qortay camal." Janis waxaa loogu yeeray meesha askarta dadka su-aalaha lagu weydiin jiray. Su-aalo fara badan ayaa la weydiiyey. Ugu dambeynna waxay qiratay inay lug ku leedahay mise gacan ay ku leedahay dilka walaalaheed. Waxayna tiri, "Ninkan dhalinyarada ah waxa weeyaan nin aan saaxiib nahnay. Sanadadii aan la noolaana waxaan qorsheynayay inaan dilo uu dhameeyo Juwana iyo weliba Louis." Waxay tidhi, "Waxaan ka baqayay in maalin maalmaha kamid a xaafadda laiga eriyo, lagu yidhaahdo orod iska soco. Si xaafadda laiga eriyin, waxaan rabay inaan noqdo gabadha keliya xaafadu leedahay kuna tiirsan tahay labada markay dhintaan." Maalintay hooyo iyo aabbo ay ugu wacaysay hooyadeed iyo aabaheed, wuxuu ahaa ujeedadeedu, "Ani keligeybaa gabadheena noqon doona."
Sidoo kale waxaa la ogaaday Janis inay hooyadeeda dhabta ay nooshahay. Dadka been ay u sheegi jirtay, odhan jirtay hooyana malihi, familina malihi, yacni sidii marka hortay Juwaana ay isku bartay, dadka ay naxariis kaga raadsan jirtay. Ugu dambeyna waa la xukumay. Qisadeena bartaasi ku dhamaatay, daawadayaal. Waa inoo qisada xigta. Asalaamu calaykum.